Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed sala Allahu caleyh wasalam. Go-aanka dowladda Puntland, Garowe, Maarso 31, 2024. Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha Maarso 2024 shir aan caadi ahayn ku yeeshay caasimadda Garowe golaha xukuumadda dowladda Puntland. Shirka waxaa looga arrinsaday tallaabada ay shalay oo ah 30-kii Maarso 2024 ay golayaasha dowladda federaalka ah ku buriyeen dastuurkii lagu ansixiyey magaalada Muqdisho 2012, taa beddelkeedana si sharciga baalmarsan loogu meelmariyey dastuur cusub oo laga leeyahay dano gaar ah. Tallaabadaas oo ay dowladda Puntland hore marar badan uga digtay in haddii lagu tillaabsado ay wax u dhimayso midnimada, dowlad dhiska iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay u aragtaa in go-aankii golayaasha federaalku ay shalay gaareen uu buriyey sharciyadii iyo heshiisyadii ilaalinaysay midnimada dalka.